Munaasabaddan ay cududa taageero ugu muujinayaan xisbiga Kulmiye beelaha deegaan ahaan ka soo jeeda degmooyinka Balidhiig, Dhoqoshay, Xagal iyo Beere, gobollada Togdheer iyo Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, duqayti, cuqaal, haween iyo dhallinyaro u heelanaa inay cudud la barbar istaagaan xisbiga Kulmiye. Madashan oo ay ka hadleen dad kala duwan ayaa waxaa nuxurka dulucda gundhig u ahayd inay dhammaan dadkani ku midaysan yihiin taageerada xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Kulmiya mar buu soo baxay, waa cadceed mar soo baxday, ma noqonaysa, way ku dhammaanaysa waddanka. Marka Ilaahay meel kasta aynu joognaba xuduuddeenna calaf tacab fara badan baa inaga galay, kii nafta, kii maalka, kii xoogga, mid kasta waynu isugu geynay. Ilaahay inama tacab khasaareeye, inaan tacab khasaaraynin tacabkeenna aan hirge.
Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay, indhahooda ku tusannaa kii quudaraynayey, kii xoogayga la siinayey, kii lalahaa hoo reerkiina aqal ku soo furo. War wax soconaya maaha, reerkan taladiisu waa mid, ninowna lacag ha iska gelinin.
Cabdi Muuse, madaxweyne, bari waad dhisaysaa, degmooyinkaana waad dhisaysaa. Taa degmo waxay caawa taageerada muujinaysaa inay xisbul xaakinka Kulmiye ay taageersan tahay, horena u taageersanayd, codkii ugu badnaana ee degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ama gobolka Togdheer uu noqday degmada Balidhiig.
Waxaanu leenahay kuwa kalena guusha soo raaca, guusha soo raaca, xisbiga Kulmiyana soo raaca, insha Allah wuu guulaysan doonaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Innaga geeleennu waa Kulmiye, maxaan ku dhahay, xusbigeennu waa Kulmiye.
Darka raabiyan ee Rabbi askumay ee raggani dhigay, riixi maysida ha isku soo ridin, riixi mayside ha isku soo ridin.
Nolosheennu waa xisbiga Kulmiye, dhiiggeennu waa xisbiga Kulmiye, maankeennu waa xisbiga Kulmiye.
Muusow micis waa taqaan, muskana maba dhaafto oo maalinta geediga la raro mareegtiiyo qoolkiibay maroor ugu weecataa. Murtida waxaan uga socdaa ciddii magac sheegatee matalid ku dhawaaqaysee madalo kale lagu arkaa, waa madashana madal aan ahayn ciddii lagu arkaa, madalo kale lagu arkay asxaabta ku muqlansan tahay maqala weeyaan runtii. Mudnaana ha siininoo ciddii milka gobonimeed midigta kuu saaraysaa mar walba way ku siinayaan waxaad Muuse ogeydee moraalka middaa ku hay.
Ka qorshaysan 5ta sane soo socota dalka in laga hirgeliyo waxaa ka mid ah waddo mari doonta Wadaamago, Qorilugud iyo Balidhiig. Bulshada deegaankani waa xuduudda iyo taageerada iyo juhdiga xisbiga soo gelisay waa la ogyahay. Iminkana waa idinka mahadnaqaynaa, guul baynu rajaynaynaa insha Allah.
Weligoodba waxay ahaayeen xusbiga Kulmiye, waa buddigii xusbiga Kulmiye, waa lafdhabartii xusbiga Kulmiye. Deegaanada halkaa ka soo jeeda ee Balidhiig iyo Dhoqoshay iyo Beer iyo Xagal, degmada Burco iyo dee nasiyata in la ilaaliyo. Waxaynu wax ku goynaynaa oo aynu maanta wax ku dhisi karnaa oo ciddaynu doonayno aynu meesha ku keeni karnaa oo aynu Muuse Biixi kursiga ku fadhiisan karnaa innakoo isku duubnaana.
Waxaan leeyahay reerkani Kulmiyuu ahaa, weligiiba Kulmiyuu ahaa, kamana diga rogan, maantana wuu yahay. Ma aha inaynu xisbiga soo gelayno, waynu isguwaabinaynaa uun.
Waxaanu dooranaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah aynu dooranayno madaxweynaha mustaqbalka dhow ama bil dabadeed inuu noqdo. Sababta aynu dooranayna waa maxay? Sababta aynu dooranayna waxa weeye tabtii iyo wadiiqadii iyo dariiqii aad ku doorateen Siilaanyo buu shabahaa. Waa mujaahid in badan dalka u sabraayey, waa mujaahid in badan ka qayb qaatay dalkan xorriyaddiisa, waa mujaahid ka qayb qaatay maanta noloshan aynu Burco ku haysanno, ta Ceerigaabo lagu haysto, ta Laascaanood lagu haysto iyo guddi campaign oo lasoo doortay. Waxaan jeclaan lahaa inaad la shaqaysaan guddidaas. Waxaan jeclaan lahaa inaad hormood u noqotaan oo aad daba socotaan guddidaas loo xilsaaray. Waxaan doonayaa inaad suurtagal ka dhigtaan in differenkaasi uu inoo dhexeeyo inagoo iyo gobollada kale.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.